Anigoo ah taageerayaasha Naciim Joker iyo dhammaan asxaabteyda, halkan waxaan idinkaga caddaynayaa caawada habeen Jimco soo galayso, habeen dambe waqtigan oo kale ama maalinta Sabtiga ah waxaa maqlaysiin kacasi Naciim Joker waa kala tageen. Naciimoy, aniga weligay kuma arkin adoo saane u taagani, wallahi bilaa. Hataa fiiri baageeda, fiiri, laakiin Amerikaanka waay. Waa ku salaama.
Fanaanka Ilkacase Qays ayaa lagu wadaa in uu aroos weyn ah ku dhigto dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay mehersaday gabadha loo yaqaano Ijaabo oo ah gabar ganacsata ah ee ku nool dalka Germany. Fanaanka Ilkacase Qays iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo ayaa maalintii shalay u duulay dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul. Fanaanka Ilkacase Qays iyo Ijaabo ayaa lagu wadaa in uu arooskoodu ka dhaco dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Arooskaasi waxaa qarash gareynaya gabadha loo yaqaano Ijaabo, ah gabar ganacsata oo hanti aada u badan oo Allah siiyey. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa in aad muuqaalka like gareysaan. Laagtu waa inuu muhiim, iska daa xaasnimada ee muuqaalka like saar, ee muuqaalkana sii share gareeya. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaa barnaamijyadeena. Janalkana ha ka hilmaamay inaad subscribe gareyso si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkani aan kusoo gudbino. Fanaanka Ilkacase Qays oo ka mid ah raabistayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu horeeya ayaa mehersaday gabar ganacsata oo hanti aada u farabadan Allaha siiyey oo magaceeda loo yaqaano Ijaabo ayaa dalka Turkiya ku dhiganaya arooskii qarniga. Arooskaasi ayaa noqonaya aroos isku yimaadeen dadka ugu caansan ee Soomaalida. Arooskaasi ayaa noqon doona arooskii ugu qarashka badnaa uu dhigto qof fanaan ah. Waxaan wada ogsoonahay fanaanada Nasteexo Indho ayadana dhigatay aroos aada u qarash badan. Nasteexo Indho ayaa rikoor u yaala in ay laba aroos isku xigxiga ee qarash garaysay. Ilaa iyo hadda ma jiro fanaan ka jebiyey rikoorka u yaalo Nasteexo Indho. Waxaa laga yaabaa rikoorkaasi in uu jebiyo fanaanka Ilkacase Qays oo mehersaday gabar hantiila ah oo gabadhaasna awooda in ay jebiso rikoorka Nasteexo Indho. Gabadhani ayaa qorsheynaysa in ay arooskaasi iskugu keento fanaaniinta ugu caansan Soomaalida. Fanaaniintaasi ayaa ka mid noqon doona fanaanka Suldaan Seeraar oo ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo halkaasi la keeni doonaa fanaanka Xiriir Axmed oo asagana ah mataanka fanaanka Suldaan Seeraar. Waxaa jiri doona fanaaniin aada u fara badan oo kasoo qeybgali doona arooska fanaanka Ilkacase Qays. Waxaana kamid ah fanaanada ee Kiin Jaamac oo ayadana qeyb ka ah dadka lagu martiqaadaya arooska Ilkacase Qays. Sidaan xogta aan ku helnay, arooskani ayaa la qorsheynayaa in uu dhaco dhawaanahani soo socda. Bishan aan ku guda jirno ayaa la qorsheynaya in uu dhaco arooska Ilkacase Qays oo ka dhici doona magaalada Istanbul. Ilkacase Qays ayaa horay dalka Mareykanka ugu meersaday gabadha majaajiliistada ah ee Naciima Joker. Naciima Joker ayaa Ilkacase ku qanci waayay qaab dhaqankeeda. Naciima Joker ayaa noqotay gabar ku dhexwaalatay social mediaha. Ilkacase Qays halka uu sugayay in ay maskaxdiisa ay jiso, waxay sameynaysaa Naciima Joker in ay maskaxda ka waasho fanaanka Ilkacase Qays. Ilkacase Qays ayaana iska diiday inuu Naciima Joker halkaasi uu kusii haysto. Naciima Joker ayaa 90-ka social mediaha dagaal kula jirta dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxay maalin dhabeeda ishayaan ee ilaa iyo sanad ay ishayaan ninka loo yaqaano Daahir Calasow, asagana loo bartay in uu qof walba uu ku dhegnaado uu aflagaadeeyo.
Oo meel walba ugu dhaco, daba socdo ilaa qofkaasi uu ka qirto in uu ka awood badan yahay. Daahir Calasow ayaan aragnay in uu ku dhignaa fanaanka Sharma Boy, heer wuxuu gaarsiiyey in uu Sharma Boy dhaho "Daahir Calasow waxa ii tahay aabbo", oo asagoo oonayo ayuuna qirtay in uu Daahir Calasow awood gooni ah uu leeyahay. Daahir Calasow ayaa sidaasi ku dayay fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy asagana uu adkeysan waayey ciilka uu qabo ee Daahir Calasow ayaa mar kale dagaalkii dib u qarxiyay oo si xun usoo aflayaadeeyay ee Daahir Calasow, uu ku tilmaamay in uu leeyahay candho aada u weyn. Waxaan xog kale aan ka helnay ee dadka ku nool dalka Mareykanka oo dhahaya Naciimo Joker dhawaanahani Ilkacase way ay kala tagi doonaan. Social mediaha ayaana arintaasi haysata in ay Ilkacase iyo fanaanad Ilkacase iyo majliistada Naciimo Joker ay kala tegi doonaan dhawaanaha soo socda. Wixii kusoo kordha arooska Ilkacase Qays waxaa kala socon doontaan halkani, anagoo si live usoo gudbin doono. Asxaabta halkaasi ku sugan ayaana lala wadaagi doonta arooska Ilkacase Qays qaabka u socoto xafladaasi ayaa idin ballan qaadi doona hadduu Alla idmo. Waxaa idinka teganaa sidaas u nabadgelyo. Muuqaalka sii share gareeya, muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe gareeya si aad u noqotaan qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno. Iska daa xaasnimada adigoo muuqaalka like dhacsiiyo, wax kaama dhibaso. Anigana waa kaaga mahadcelinaa, abaal ayaan kaaga haynaa haddii aad channelkana subscribe noo saarto, haddii aad noo sii share garaysana waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaa idin leenahay, waxaa idinka taginaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waxaa idinka taginaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.
Ilkaas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa. Dee waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkaas hortood. Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur buu soo lahaa.
Haa, Nicimona Ilaahay baa calafka ugu daray intay isla gaarayaan. Anigu hadda wuu furay ma dhahayo, ma fahmaysa?
Sax, maya, ninka afar baa loo baneeya walaal, wuu guursan karaa iyada iyo qaar kasii badan buu guursan karaa hadda qof afar weeyaan.
Haa. Marka maadaama uu Ilka Case hadda xaaskiisa cusub ay run tahay, uu gabadhaas qabo ijaabo, waxaan dhahayaa Allah isku barakeeyo. Kolley waa reer Soomaaliyeed oo soo kordhay, ummad muslimiin, laba qof oo muslim oo isguursaday, waa reer cusub, ma fahmaysa?
Sax.
Dadkase ku haya Naciimo Joker niyadda yaan laga jabinin, Naciimo Joker yaan saas la dhihin. Horta noloshu bini'aadanku gabar kasta iyo nin kastoo isguursadaa Ilaahay buu sababi karaa beri ninku reer kala samaysto. Ilaahay baa afar u baneeyey, soo maha walaal?
Sax.
Maxaa niyad jabka? Naciimo Joker meeqa jeer bay garoob soo noqotay dunideedii?
I know.
Meeqa reer baa kasoo burburay? Maxay tahay niyad jabka iyo waxa laga sheekeynaya? Ilaahay baa shalay calaf iskugu daray, dee haddana intii Ilaahay ugu talagaluu sugaya. Hadduu rabo reerkiisa cusub buu dhisanaya, hadduu rabo labadaba wuu isku haysanaya.
Sax.
Laakiin anigu waxaan inii caddaynayaa shakhsiyan oo wallaahi oo bilaahiya, Soomaalina adduun ma aha. Ilka Case xaaska cusub wuu qabaa, meherkiisuna wuu dhacay. Welibana wiigan berri mise beri dambe waxaad maqli doontaan Ilka Case oo xaaskiisa cusub la jooga, ma fahmaysa? Wallaahi habeen hore Ilka Case iyo xaaskiisa way wada joogeen. Niciima.